Bismi illah, alxamdulilah, sala allah ala sala Maxamed wa ali wasabi wasalim. Xoogaa marka rag baan rabay inaan xoogaa taataabto ayakana, Sheekh Maxamed Idriis oo gar naqsaday iyo ninka la yidhaha Cali Xaaji Warsame oo isaguna xoogaa arrintii Dini iyo raggiisaan uga hadlayay, isaguna xoogaa war iisoo tuuray, iyo nin Cali Tooye, Axmed Tooye. Markii hore aan ku khalday Cali Tooye, nin la yidhahdo nin wanaagsan oo ganacsadahan ku ogaa, marka Cali Tooyihiyaan mooday, laakiin Axmed Tooye in la yidhaahdaa hadda wax iska galay garan maayo, laakiin magacaasa inta markii hore itiijsata carabkayga waa ujeeda Cali Tooyaan aqaan. Marka Axmed Tooye la yidhaahdo ayaa oo isagana maaragtay rag ay haysteen maaragtay oo isku haysteen, raggaa isku haystay. Marka adigu markii waa nin ilxaadkiisu caddaan yahay, inuu mulxid yahay caddaan tahay. Marka labadaas nina saddexdaasaan rabay inaan ka hadlo. Maxamed Idriis aan ku hormaray isaga horta yacni garta uu naqsaday waa ku garsiinaynaa, waa sax uu ku yahay, laakiin waxaan ku haysanaa waxa weeyaan ta'siilka waay, meesha uu wax salaynta waayo waxaan ku haysanaa sidii yacni nooca adduunyanima inuu hadlahayaad moodaa, oo marka cidda uu mithaalka ka dhiganayo sida Hong Kong iyo wixii lamida iyo maaragtay Kuuriyada Koonfureed iyo waxyaalahaas, oo waxyaalahaas inuu mithaal ka dhigto ama oo maaragtay yacni ujeeddada uu ummadda la rabo inay saas u ekaataan ku aan nacayna. Annaga sunnaan leenahay, dayashaan leenahay, ummadaan ku dayanaan leenahay, diinaan leenahay, adduun iyo aakharaba isla socota aan leenahay. Marka waxyaalihii marka oo saasaan aan ku nacaya. Marka aniga waxaan is iri xoogaa maaragtay wadaadka de waa la dhibay runtii, oo nin firfircoonna waayahay asal ahaan, oo aada u firfircoon oo daaqo ay ka buuxdo waaye. Marka waa la dhibay, marka maxkamado la saaray iyo marka waxaan is iri ama maaragtay yacni ama xaggaas is yiri meeshaas maaragtay laguma ogole, xaggan kale ka wareega buu is yiri yaa is iri. Marka taasna haddee dee ma saasna ma fiicna. Diintan waa la isku dhibahayaa, diintan waa la isku dhibahaya, weligeedna waa la isku dhibi jiray, ambiyada xataa waa lagu dili jiray, nabiga iyagiina intii lagu soo dhibo wuu garanayaa. Marka yacni hadday cunaqabatays tahay iyo hadday dil tahay iyo hadday maarata raggiisi ama hal dil ama asaga laftiisa loo qasdo, Ilaahay baa ka badbaadiyey, waa lagu tashaday. Marka yacni maxaa keenaya marka dad kale oo aanan iskuna diin hayn, iskuna dabci ahayn, iskuna maarata dhaqan ahayn inaad maaragtay mithaal ka dhigatid oo dee reere adduunyo keliya uun ah, diin ahaanna mushrikiina, inaad maaragtay dayasho ka dhigatid ama ummaddii maaragtay bahalkii ama aad ku cataawdid inaad halkaasoo kala gaartid ama aad gaari lahayd ama ummadaadu gaari lahayd, maxaa keenaya? Bal waxaa dhici karta maaragtay Ilaahay inuu noo gargaaray oo waxa weye ilaa hadda dadka iyagu inay maaragtay diintii ama haystaan ama ka agdhow yihiin, oo xataa maaragtay markii Shariif uu ka dhiganayay bahashi maxay ahayd suugada uu ka dhigan hayay, markii la yiri shareecadan isku xukuno kulligeed nin diiday aysan ku jirin. Haddeerna aad arkaysa maalin dhaweed maaragtay waxa oo meesha ka dhacay maaragtay oo yacni inkastay hadda maaragtay weli aysan sidii laga rabay aysan dhammayn, laakiin difaacii maaragtay nimankii baarlamanka difaacooda waa arkaysa. Marka ummad maaragtay wax u xafidan yihiin oo wax u dhaqan yihiin inaan nahay aaba badiil fiican noo ah. Baynamaa maaragtay aad aragtay maaragtay bahalkii muxuu ahaa Imaaraadka iyo meesha ay marhayaan iyo dadkii biraha maarata daaraha dhaadheer iyaga laftooda aad maan u malaynaa inaad meel ka soo qaadato. Maxay taxaas qashinka maaragtay xataa sama iyo wanaag aysan kala soocin. Ha Dubay iyo maaragtay Abudabayba waa 3 sanaan joogay, wax ku dhudhow aan joogay. Marka wax weeyaan waa dad aad iyo aada fusaaqa waaye oo bakti ah. Soo ma jeeda xagee wanaaga maaragtay marka daaraha dhaadheer maa wanaag mood iyo jidadka danaagu maqiyaasku ma halkaasuu kaa gala adiga. Marka nihow sidii oo ninka la yidhaahdo Imruun Alqays iyo ninka la yidhaahdo Camran iyo Ibnu Qamii'a yaysan kaa noqonin. Oo markii maarata markii ay taa ay maaragtay damceen xoogaa maaragtay inta aabihiis Intuu maaragtay boqor ahay mindhaa uu raarraadsanayay. Marka wuxuu yidhi, marka shicirka kuma fiicni ee raalliga ahaada haddaan gafo. Bakaa saaxibii lamaa ra'a darba, lamaa ra'aa derbiga marka nugu yani warka igu dhiban, gabagan ku dhibanahay. Ha, marka lamaa ra'aa darba duunahu, markii wixii aan rabnay marka wuu ooyuu yidhi, markuu arkay yidhi wixii aan rabnay in derbi ka sokeeya markuu arkay, maarata oo maaragtay aan u socono yidhi Qaysar. Markaasaan idhi oo yidhi, faqultu lahu, waxaan idhi oo yidhi, laa tabki, ha, laa tabki caynaaka, indhahaagu yaysan ooyinaa idhi buu yidhi. Waxaan nahay buu yidhi, waxaan doonaynaa mulkiyaan doonaynaa buu yidhi, inaan ku dhimanno iyo inaan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan dhimanno oo inaan helno iyo inaan maaragtay aan ku dhimanno oo markaas naloo cudur daaro. Halkaasuu ka bixiyey, yacni xafidkiisaa igu dhiban ku dhibanahay. Marka yacni waa saas oo kale inaad ku dhimato. Aniga waxaan idhaahdaa maaragtay yani inaan gaaro iyo inaan ku dhinto si ragga iga dambeeya, rag iga dambeeya ay ka nudaan meel ay ka nudaan aan uga tago, labadaas mid waayaan idhaahdaa. Soo ma jeedi? Inaan gaaro waa raganimo, waana fadli Ilaahay. Haddaan gaari waayana meel cala alaqal hadhow la yidhaahdo maaragtay meeshaanu uga tegay ninkii, sidii in Cabdilla Xasan oo kaleeto, wax saas oo kale waay. Maxaa markaa yacni kusan beriixinayo, ku balanbaalisiinayo? Maxaa ku balanbaalisiinaya? Waxaa qashinka oo maaragtay yani kufaarta oo maaragtay bahalkii saraha aan daahayne, ama maaragtay bahalkii dabayluhu ay burburinayaan ama duufaanuhu, soo ma jeedid, amaba qiyaamuhu, maxaa ku agtaagay? Haddaad dhisanaysa kuuma diidani, laakiin wax ku dhiso maaragtay. Waxa aad rabtid inaad dhistid waa inaad ku dhistid maaragtay usuushaadii, waa inaad usuushaadii ku dhistid walaalo. Walaalo, waxa usuushaadii ku dhis, usuul dad kale iyo wax kale oo macno lahayn oo adduunyaha ku dhisin, waxaa ee usuul ku dhiso diineed oo Ilaahay uu leeyahay oo akhlaaqeed. Yani adduunyada maaragtay, qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya wakhaalisatan yowma alqiyaamati. Ilahay waa kisaas laha adduunyada waa leena gaaladaa maaragtay burcada oo koyto ku ah ee adduunyada iyo aakhiradii annagaa Ilaahayna siiyey. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Waa kii aladiina yaquuluuna, waa saas Ilaahay waa kiilaha ha maaragtay. Marka walaalow gacaliya waa saas waaye. Wax maaragtay soo celi, yani markay yaysan maaragtay yani daqdigii lagu saaray yousan kaa tuurin, jaranjaro kaa tuurin, iyo daaqada kugu jirta, daaqaa kugu jirta waa ogahay oo dadka hadda kuma qanacsanid. Waxa wadaadada qaarkood oo maaragtay meeshaan u badani ay ku qanacsan yihiin kuma qanacsanid, laakiin wax weeyaan waa inaad usuushaadii ka tegin, waay usuushaadii waa inaadan ka tegin walaalo. Usuushaadii wax ku dhiso. Waa dhici kartaa maanta maaragtay inay maaragtay waa mid waa igu yiri maaragtay gaalihi, maxaad rabtaa? Saan idhi, waxaan rabaa dawlad maaragtay islaamaan raba. Markaasuu yidhi, maanta inay kuu suuro gelaysa ma ogiyo. Markaasaa idhi, waa ogahay in culayskaasu jira, laakiin waxaan idhi ayadaan rabnaa. Marna wuxuu igu yidhi isaga laftiisu, mar kalena wuxuu igu yidhi maaragtay cadaalad, cadaaladaa kugu badan uu yidhi, cadaalad inaysa adduunkaba ka jirin sooma waa ogahan, laakiin iyaga iyadaan doonayn. Cadaaladduna meel kale ma jirta, islaamkay jirta, soo ma jeeda? Marka walaalow, binahaaga binaha aad adigu leedahay ku dhiso. Binahaaga waxaad dhisaysid waxaad adigu leedahay ku dhiso, caqiidadaada ku dhiso, diintaada ku dhiso, waxa weeye caqliyadaada ku dhiso, waxa weeye nidaamkaaga ku dhiso. Maxaa maaragtay waxa aadan adigu lahayn ama aan maaragtay qaacidadaada iyo caqiidadaada midna ku dhisayn aada u muhanaysaa oo maarata ugu hanqal taagaysaa ummaddana maaragtay aada ugu maaragtay bahalkii maxay ahayd aada ugu jeedinaysaa. Marka Sheekh Maxamed intaasa kaaga walaalow gacaliya maarata waxaaga ku dhiso. Waa daaqada waa kugu jirta, waa ku ogahay, facaalaa tahay, waa ku aqaanaa, laakiin facaalnimadaadu yaysan meel aan munaasabayn kula aadi, meel aan munaasabayn walaalo yaysan kula aadi. Waa ku jeclahay, Ilaahayna waa ogyahay inaan ku jeclahay, laakiin meel aan munaasabayn walaalo yaysan kula aadi, meel aan munaasabayn yaysan kula aadi, meel aan munaasabayn yaysan kula aadi. Waxaan usoo noqonaya ninka la yidhahda Cali Xaaji Warsame. Waa runtii asagana waa nin aada iyo aad aan taariikh adagna isla soo marnay oo dheer.
Wanaagsan, khayr badan Allah siiyo, laakiin yani dee waxa uu iisoo tuuray isagoo maaragtay yani ninka la yidhaahdo Dini iyo qabiilkiisii inuusan kala garan, aynuusan kala soocin macnaha, iyo dad uu qubuurtii ugu tago ka soo qufay. Waxaa ujeeda Cabdullaahi Yuusuf aan u malaynaya. Haa, dadka qubuurta waa laga soo qufaa. Qabiilkana waxa weeye waxa haddaysan iska qaban waa lagu sumadaya. Ilaahay ayaana ku sumaday reer Bani Israa'iil. Miyaad qur-aankii akhrisan? Qur-aankii maad ilowday haddaad siyaasadda gashay? Ya waxa reer Bani Israa'iil lagu dhigaayo miyaadan arag ummadihii oo dhan? Ma dadka o dhan asaas ah mase qolo mucayanaha waxa inta samaysay ay raalli ka noqdeen? Ninkii soo doortaa mas-uulka ah, ninkii meesha keensadaa mas-uulka ah, ninkii la socdayaa mas-uulka ah, ninkii la ciyaaraa mas-uulka ah. Gabadhii iyo wiilkii iyo kulli meesha waa wada joogay. Haye, xaggana waa lagu ogaa, lagamana hadlin. Midda kale waxa weeya Nebi Aadana Ilaahay subxana wa tacala fiir, Nebi Aadan ummaddu ka soo bilaabatay oo Ilaahay gacantiisa ku abuuray, Ilaahay ka maaratay mahalkii uu naqdiyo, Qur-aanka ku naqdiyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wuxuu yidhi: "Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu cazman." Ou dhah. Ha, waa la ballanoo yidhi, ballankiina ma maaratay mausan oofin buu yidhi. "Walam najid lahu cazman" yuu yidhi, caziime kamaanan heli, raganimo amarkii siduu u qaatay, baynamaa awlulcazmiga xataa uusan ku jirin asaga oo Nuux iyo maaratay bahalkii muxuu ahaa, Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Moxamed waay, kuma jira asaga. Maxaan halkaana lagu qabsaday? Xataa Nebi Muuse waata maarata markii uu maaratay bahalkii muxuu ahaa, "Yaa Muusa laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun." Markuu halkaa joogo fiiri ou yidhi: "Ilaa man dalama uma badela xusnan bacda suu'i fa innii gafuuru raxiim." U yani dilkii uu qofka dilay ousan sharci ku dilinin, ma ujeeda aa lagu haystaa, laakiin Ilaahay waa u dhaaf. Soo ma ujeedi? Ha, marka maxaa see Alla ku yiri reer Bani Israa'iil waxaa lagu haya madan ark? Qur-aankii ma ilow mase maarata bahalkii maxay ahayd? Bahalkii Sheekh Cali Sufiya waxuu dhihi jiray nin Majeerteen oo Qur-aan xafidsan uma jiro, inkastoo maaragtay dee midhaa waqtigiisi waqtiyaan dambe waa in wax iska bedeleen waa u malaynaya. Waagaas xataa wiilashii ilmo Qaasim ahaa iyo maaragtay waa u malaynaya inay xaggaas reer qol reer Kismaayo ahaayeen umalayn. Waa yarxa waxbaa xafid waa jir. Ha, laba qolo wuxuu iga yiri Qur-aanku maaragtay ama waa ku yaryahay ama male ay ku jireen. Ha, laakiin waayahan dambe waxaan u malaynayaa wixii waxbaa iska bedelaan u malaynaya, wallahu aclam. Kastoo haddee aniga dadka lafkii mar hore igu dambeysay dadka. Marka walaalo, marka sida isu dhaan walaalo. Midda kale waxa weeyaan wax la yaab la waay, yacni nin oo adigaba og tahay inuusan maarata xataa waa taqaana axaadiistii Nabiga haddaadan iloobin. Maarata maxaa la isku haystaa? Waxaaba la isku haystaa inuu gaal yahay, inuu muslim yahay, inuu salaada tukan, ma salaada tukan had maarata yani aad difaaci. Soo ma jeedi? Marka hadee qabyaaladan waa khatar waay. Midda kale, miyaadan arag qoladayadii saan u gelayay waayahaan oo dhan intaan meeshan ku jira meeqa jeeran ka hadla oo lafaha ka siibi? Maxay tahay marka? Maxaa ku difaacaysaa? Haa antum haaulaai jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaamati aman yakunu calayhim wakiila. Oo Ilaahay dhahaya kuwan maarata haddaad adduunyada ka difaacdaan, aakhara yaa Ilahay ka difaacay? Waxaan difaac mudnayn lama difaaco walaalo. Waxaan qabyaaladuna waa khatar waaye, maarata meel ka joog. Inkastoo wadaadada markay dariiqoodii ay ka gaabiyaan ay doqoma yihiin, dadka kale xataa ka doqonsan yihiin, dadka kale waa ka doqonsan yihiin. Soo ma jeedi? Ilahay baag odayaashu inay maaratay kaaga garasho fiican yihiin halkaasaan dareemaya. Soo ma jeedi? Odayaashu inay kaaga garasho fiican yihiin aan halkaa dareemahay. Midda kale waxa weeyaan dadka in la saxaayo iyo in la caayayo ma kala taqaanin miya adig? In la saxaayo iyo in la caayayo ma kala taqaanid?
Sida isu dhaniyo waxaanba ku sigtay, wallaahi waa runtii aan kuu sheega, waxaanba ku sigtay inaan maaragtay inaan ku cayinoon idhaahdo waan isku kaa halaynaya ficlan, laakiin ma fiicna walaalo saas oo inaan idhaahdo Cali Xaajiyo kale aawo raggii maaragtay magaciisiga inaan idhaahdaan ku sigta markii, wallaahi. Laakiin hadda wax badanaa iga dambeeyey. Ayaantii aad sharaxaysana waxaan idhi garkaagii inaad difaaci weydood xoogaa soo magaciisad. Haddeerna musawirkaaga waa ka muuqatay bahalkii maxay ahayd oo Twitter waa ka muuqatay inaad garkaagii xoofisay. Aniguna maaragtay Maxamed Siyaad Barraan ula tegay anagoo saa u sita, anigoo weliba sarkaal ah. Soo ma jeedo? Haddaad difaaci weyda garkaagi, maxaa difaaci marka? Shicaarkaagii islaamiga ahaa haddaad difaaci weysa, maxaa difaacaysaa marka? Marka waxay kugu kaliftay hadda inaad maaragtay qabyaalo difaacid, soo kumaha, soo maha, soo ma jeed? Nin meeluu u socday iyo meeluu tegay aada ka warqabin inaad difaacdaad keenta hadda halshaan maaragtay oo bahalkii maxay casabiyo darteed. Mar waxaa ceeb waay, niho iska ilaali waxaas. Nin dhanoo weyn oo wadaada hataa aad ahayday. Wixiina wadaadadiinana sida isu dhaama, ma ku kala roonidiin oo wax jinniyaa tihiin, waa ku kala dhiirantihiin maahan. Fiqitol kama janno tago wixii loo oran jiray baa meesha ku jira. Fiqitol kama janno tago nimankii yiri walle waray waxa weeye waxbay soo ogaadeen. Fiqitol kama janno tago. War waxaan nimayo qabiiladan iyo waxaan maaragtay toosiya aad ku dhex jirtaan, toosiya oo waxa ka celiya xunta, waxaad ka difaacaysaana garta. Maxaad ka difaacaysaa nin maaragtay ninkuu soo doortay maaragtay oo weliba wax anidu yani waxyaalo waa iska ogahay oo maaragtay yani nimanka madaxda waxaas oo kama maar, laakiin way fiirsan jireen. Maxamed Siyaad Barre biqdhood ayaan aragnay annaga iyo Aadan Cadde. Maxamed Siyaad Barre iyo Aadan Cadde iyo raggiyo biqdhooda iyo Cabdirashiid miyaan aragnay annaga? Waa laga yaabaa inay fiirsadeen, soo ma jeeda? Laakiin biqdhood fiiq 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 fiiq, maxaa tacaas maxaasa difaaci hadda? Aw nahyi can munkarki aaw sidaas dhaan iyo sidaas u dhaama kulligiin wadaadadiin oo dhan. Wadaadu ma kala roonidini, laakiin waa kala dhiirantihiin. Waxaad kusoo dhiiradeen foolxumadeeda kaaga dar. Maxaas yaa lagugu sumadin iyo meel weyn aad xataa aniga iga joogtay maaragtay ceebtaada qarsaniyo ceebtaada waxa iska sax, waxaan iska sax adiga laftaada, dadkana sax aad ku dhex jirtid, tacliinaad ku dhex jirtay, intaas waxaad ku dhex jirtay dowladdaad ku dhex jirtay, intaad wasiiraad ahayd, madaxweyne aad soo sharaxday maarata hawiga hamigaaga fiirma. Waxaad rabtay inaad marta aad adigana samaysid miya? Waxaad rabtay mina adiguna hortayada ku samaysid? Waxaad rabtay hortayada inaad ku samaysid. Markaad aad rabtay inaad madax noo noqoto, waxaad madax noogu noqon lahayd. Arriho sida nimanyahow sida isu dhaama, Ilahay ka baq, ceebtiina asturtan cala alaqal. Acuudu billahi min shaytaan. Mida kale waxa weye Caltooy ragga la hadlaaya Caltooy horta waxa weeyaan, astaqfirullah, war raalli ahaada Caltooy, raalli ahaada, inuu nool yahay in kale xataa ma kala aqaan, laakiin niman aqaano wanaagsan oo ahay. Laakiin Axmed Tooy niman aqaano maaha horta, laakiin warkiisaan ka gartay waa mulxid, waa ninkan aslan mulxid waay. Marka taas war male. Ninka la yidhahda Daahir iyo waxaas aad difaacay, Daahir muxuu ku difaaca oo caddeyn maarata? Hadduu xataa intisaab sheeganaya waa suufi sawira. Wa Imaam Shaaficiya maaratay yidhi hadduu subxii suufi noqdo buu yidhi, duhurkii asagoo sawiraha la arkaya suufi waa macruuf waay. Soo ma jeeda? Ninka la yidhaahdo wiilkii ardaygiisii oo maaratay Yunus ibn Cabdilacla wuxuu yidhi 30 sano aan suufiya la saaxiibuu yidhi, nin caaqila waxaan ka arkou yidhi suufi ah, nin la yidhaahdo Muslim Alkhawaas aan ka arku dhah. Soo ma jeeda? Suufi waaba sawir aslan, diintiisiyuu dhumiyey, caqligiisiyuu dhumiyey. Maxaa marka awalba markii yani dee sida kalena hadde waa dadka dhamaa iska yaqaana, alxamdulilah. Laakiin hadde muxuu inuu difaaco maxay u tare? Ilxaadku asaguma kama foga, ilxaadkuba kama foga. Caqli kale iyo diin kalena ma yaqaana aslan. Rasuulka ma jecesha, Ilaahay ma jecesha iska dhahay, wax rabo iska dhahaa isagu, laakiin warkiisiyaa soo baxay.
Markii siyaa soo baxay mulxid weyn waa, mulxid weyn waa, Ilaahay baan rumaysnayn. Maxaa jira? Afillaahi shaku faatir samaawaat deer hadeeruba leeyahay maarata Ilaahay maxaa ku isbaatinaysaa dadki? Kuwii aniga ayaa dhaweed la niqaashayuba ka mid yahay. Midda kale, wadaadada oo waxaa jirta la niqaashayay, wadaad Sheekh Cumar iyo ragga la niqaashayay ama maarata kiiskiisa keenayay, yacni waxyaalaha oo markii aad dadka la niqaashayso sida badanaaba waxa weeyaan lalama aado wadciga ay hadda joogaana aa lagu naqdiyaa. Wadci hore oysanba aqoon laguma naqdiyo, laguna burhaamiyo. Wa macnaha waxaan uga jeedaa yacni asababiya iyo musabib iyo maaragtay muxdath iyo xaadith iyo waxaas haddaad la aadin falsafadii noocaaseed ahlukalaamka, kuwaasuna dadba kuma hanuuninba, ayaga muran unbay ka qaadan, ayaga ku dhumay. Waa meeshay culimmadu ka yidhaahdaan waxuu yidhi ha maa lilcaduwi kasaruu walaa lilislaami nasaruu, ay dheh, laa lilcaduwi kasaruu walaa lilislaami nasaruu. Yani cadowna ma ay jebin, islaamna uma ay gargaarin, sababto qawaacidkii islaamkiiyay ayba maaratay ay meel baas u kaxeeyeen. Maxaa kaa raacaa marka? Raggii hore baa ku dhumay, waxna kumay hanuunin. Marka laakiin waxay yaqaaniina lala aadaa haddaad ka maarmayn. Oo mithaal yaraan siinaya, aniga xoogaa maaratay marar badan la dooda oo lana doodi jiray xataa waagii shuuciyada. Marka waxaa maaligu wuxuu yidhi, midaa yidhi qadarkuu yidhi waxbaan ka qabaayo maaratay oo uu yidhi. Markaasaa waxaa yidhi xaggee ka shaqaysa? Fiiriya bisuhuulada, fiiri ayakuna inaysan diin rabin meelahaad ka ogaanaysa waaye, qof qof dhifa maahan oysan diin doon ahayn. Markaasuu yidhi shirkadaan u shaqeeya. Markaasaan yidhi shirkadda cidda lihi yacni ayaga sirtooda wax ma kaa ogeysiiyaana leh? Aasuu yidhi maya. Halkaas markuu arkay meesha aan ku wado u cararay, ilaa awalba hanuun ma uusan rabin. Baynamaa qadarka mar aan ka hadlay anigu yacni iguma uusan dhihin, laakiin kuwii aan la doodayaa yidhi mid qadarka ku wareersanaa aa soo noqday oo islaamkii ku soo noqday igu dheh. Kuwana waxaa dhacday yaab leh, waxaa dhacday gabadha gabdhaha waxay weydiiyeen, waxay dhaheen gabadha zinaysata ilmahay dhasho yaa mas-uul ka ah? Ayadaa ka mas-uulahan. Markaasaa le ninkii dhalayna si kama mas-uulahan. Markaasaa maxaasaa loo sameeyey? Asaan idhi meesha Ilaahay ku sameeyey wax u tegi kara haddaysa ayada dhiganin lama arkaa, haddaysa ayada dhiganin oo kala waranin wax u tegi kara maba lahani meesha Ilaahay ku sameeyey. Kiiskaas intaasaa gabaru ku soo noqota, waxay tihi walle warkaas sax waay. Gabaraa kusoo noqota. Bimacnaa waxaan u jeedaa wadciga ay joogaan aad maaratay amhilada laga qaataa ama wax laga dhaliyaa, laakiin wadci aysanba aqoonin waa ka boqotay inuusan aqoonba aslan maba yaqaanba. Marka maxaa kala dooni? Midda kale raggii horena waa ku dhumay. Midda kale midda ugu fiican oo kalena waxa weeye waa Qur'aanka weeye. Ilaahay wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran waa ka dhahay. Qur'aankaa dadka lagula niqaashaa, Qur-aankaa lagula niqaashaa. Maxay tahay sababtu? Maalin waxaa dhacday kuwii shuuciyiintii ayaa maaragtay ay yidhahdeen qur-aankan marka aan ka hadlaay, qur-aankan inaan cidle la imaan karina marka warkii soo gashay. Markaasuu wuxuu yidhi wiil, wuxuu yidhi haddeed Shakespeare ba shicirkiisii cid la imaan karta lama arkuu dhah. U fiirsayaa. Marka meel kale lama aadin aniga. Waxaan idhi fiiriya, hadda waxa noo muuqda waa maxay? Cir iyo dhul iyo geedo iyo biyo iyo bado iyo soo maaha. Markaasaan aayad inay aheedaan u malayna hadda anaa kala iloobay. Marka aayadihii markaasna sidaan oo kale ma ahayn, waxa weeyaan aadaan u heli jiray warka. Markaasaan waxaa dhacday aayaddii aan soo daliilay, ina fii khalqi samaawaati inay aheedaan u malayna, ina fii khalqi samaawaati suurat albaqara aayaddaas inay aheed baan u malayna, aan maaragtay soo akhriyey. Markaasaan idhi warkaan waxaan horta khalqigan wax sheegta maaragtay mayaa layihi, wax sheegan karaa ma jiraan mayay dheh. Warkaan iyo warkaan ma isleeyihiin, warkaan iyo muuqaalkaan ma isleeyihiin aan dhaha. Fiiriya, warkaan meeshaan ku yaala iyo war waxaan la hor yaalla ma isleeyihiin mase maya?
Waa isleeyihiin Allah. Soo ma jeed? Marka dadka waxa weeyaan Qur'aanka wax ka fiican lama arko oo aad kula doodid. Qur'aankuna nooc kastoo u hadlaayo, nooc kastoo u hadlayo. Soo ma jeedid? Marka waa meel meeshaad rabta ka aadaysa. Suurat Lancaam awalkeeda bahalkii maxay ahayd? Yani waa wax la yaab leh. Suurat Albaqara aayadahaas hadda aan akrinayay waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd? Yani waa Qur-aanka o dhan ay ka buuxdaa. Qur-aanka o dhanna doodobu ku saabsan yahay iyo as'ilo. Ha, tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Soo marat? Wahuwa alcasiizu algafuur aladi khalaqa sabca samaawaati طibaaqa ma tara fi khalqi alraxmani min tafaawut farjic albasar hal tara min futuur uma irjic albasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasiyan wahuwa xasiir. Ya marka Qur-aankan waa Qur-aan isaga khatara, isagaa iswada, xujo kastoo la timaada isagaa duminaya. Soo ma jeeda? Kuwii yidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd? Wa inaa lafii shakin mima tadcuunana ilayh afillaahi shakun faatir, halkaas uga bilaabay, afillaahi shakun faatir asamaawaati waalard. Soo ma arti? Halkaas uga bilaabay. Nabi Muuse fiiri, markii maaragtay Fircawn wuxuu yidhi wamaa rabu samaawa, wuxuu yidhi wamaa rabu alcaalamiin, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Soo ma aragtid? Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum, markaasuu yidhi, wuxuu yidhi ha alladii ha rabu lmashriqi walmaqribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun waa la dhahaya. Soo ma jeeda? Yani sida loola doodi jiray iyo dadkii maarata ambiyadoo dhan qaabkay u doodahayaan waa uu Qur-aankii noo sheegay. Qolo walba maarata cilalkeeduu noo sheegay. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan Qur-aanka saasaa fiican, macnaha inaad Qur-aanka iyo sunnadu kula doodid. Soo ma aragtid? Khaasatan midkii sunnada ninkii muslimaha a ugu fiican, laakiin Qur-aanku gaaladuu ku maarata uu duduminaya, waxa ay haystaan oo dhan uu duduminaya. Marka yacni waxaan macnaha wadaadadan waxaan rabaa inaan ka saxo qaabdoodooda aan hadda ku arkayo, sababiya iyo musabiba iyo musabib iyo waxaasoo dhan iyo xaadith iyo muxdith iyo waxaas cilmulkalaamkii waaye. Waxna cidnana kuma ay hanuunin, ayaguna kuma hanuunin, ayagu cidnana kuma ay hanuunin. Laa lilcaduwi kasaruu walaa lilislaami nasaruu. Soo ma jeedi? Laakiin waxa weeye dadka midka wadciga jira, wadcigaa lala aadaa qofka, wadciga jira iyo Qur-aanku siduu uga hadlaayo iyo waxa jira aa lala aada. Ha, bimujarad ayagu moogtay iska nafyi un waay, nafyi cidlaah oo aysan adilo xataa u haysan, oo weliba maaratay bahalkii ay iyagu maaratay marar badan ay iyagu isburinayaan wey. Ma kuwaasaad maaratay ka adkaan wey? Ha, marka Qur-aankaa lala aadaa iyo qiyamkaas iyo wadciga jiro markaas iyo ka yaqaaniin, labadaasaa la isugu geeya, labadaasaa la isugu keena iyo caqligaaga wixii Ilaahay kaa siiyo. Laakiin waxyaalaha cilmi aysanba aqoonin ha la aadinina, wadaadada kala hadlaaya. Laakiin ninkaasi shaki kuma jiro, waa mulxid waay. Axmed Tooyo mulxid waay. Xataa kuwa qur'aaniga ah oo kale maaha maarata marka midkaan Yaasiin Xirsimyaa la yidhahda oo kale, kuwa qur'aaniga ah oo kale maaha isaga. Soo ma jeedi? Waa mulxid caddaystay waay. Soo ma jeedi? Oo weliba mulxidiinta kale laba ah waxa weeyaan kuwa yidhaahda rubuubiyiinaan ahaa jira oo le Ilaahay waa qiranahay laakiin risaaladan diidana, kuwa lehaad arkaysaa. Waa isku mid oo ilxaadka kalama yara, laakiin waxa weeyaan bimacnaa waxa weeyaan midba siyaa loola dooda. Oo waa kuwa maaratay kuwaas Ilaahay le afara'ayta man, acuudu billahi min shaitan, afara'ayta man ittakhada ilaaha hawaahu wa adalahu Allahu calaa cilmi wa calaa cilmi, ara'ayta man ittakhada ilaaha hawaahu. Ha, waa aayaddaas weeye. Hay, waa yara xoogaa waxa weeya iska odayaan la noqday. Afara'ayta man ittakhada ilaaha hawaahu waadalahu Allahu calaa cilmi wakhatama calaa samcihi wa basarihi wakhatama calaa samcihi wajacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illaah afalaa yatadakkaruun. Kuwa maarata dahrintii dahriyiinta oo Qur-aanku yidhaahdo waay. Ha, maa yuhlikuna ila adahru wamaa lahum bidalika min cilmin inhum ilaa yadunuun. Waa saas waay. Ha, Wamaa yuhlikuna ila dahr, waa kuwaas waay. Ha, oo maarata asalkoodana maaratay Hunuudda ka yimaadeen, Hindiga ka yimaadeen asalka, Sumaniya kuwii la dhihi jiro qashinkaayo, ninka la yidhaahdo Jahmi dhumiyey waay. Ha, kuwii Jahmi dhumiyey waay, Jahmi ibnu Safwaan iyo Jacdi iyo balaayadii. Jacdi waxa weeya ninka la yidhaahdo maarata Ibnu Saba, meeshaasuu ku xidhan yahay, laakiin kan maarata Sumaniyadaas baktigaas ku keeno waxaas qashinka ah. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan u jeedaa, waxa weeyaan aan soo ururiye, waxa weeyaan Maxamedna walaalow waxaaga ku salee, usuushaada ku salayso, baqdinta iyo ugaarta iyo dhibka iyo yaysan kaa leexini. Waa lagu dhibay, waa ogahay, maxkamado iyo balaayo lagu qalqaliyo waa oga Somaali, adigana daaqana waa kugu jirtaa oo wixii hadda inaad isdhiibtid waa kugu adag tahay, laakiin waxaaga walaalow ta'siili ta'siiliso oo meesha aad u socotid waa inaysan kaa khaldamin. Meeshaad u socotid aysan kaa khaldamin walaalo. Cali Xaajina walaalow maaratay sida isu dhaan waxaad difaacdaan meeshaan ma joogaan, laakiin waxaana waa ummadda waa la saxaa. Wixii aan waxaan maaratay nimankan Hawiye iyo khaasatan Abgaal iyo aan ku sameeyey, maxaa xaggeed ma aadan maqlin? Waanay runtii ku fiicnaayay. Sababta waxa weeyaan maaratay bahalka waxaan sheegayaa, yacni ma aysan sidaadadaasoo kaleeto ma aysan dhihin. Ninkii ugu xoogaa ugu fogaaya wuxuu yidhi wadaadku wuxuu sheegaa run waaye, laakiin waqti waa waqtigaanaysan ku munaasab ahayn. Mid kale wuxuu yidhi waxaa fiicneed inuu hoos noogu sheego, laakiin raggii ugu fiicnaayo ugu raggii waaweyne waxay yidhahdeen ninkan warkuu sheegayo sun waaye, waan waxa weeyaan walaalihiisuna saxanaya, waana run oo saasaan ula jeed, dadkiisa saxanaya u dhah soo ma jeedi, waana run oo hadda wax ayaga oo ka cabaadayo oo caytamaayana maana arkin, soo ma jeedi. Marka adkaysima lahaada, maxaa jira, maxaa niman dhan oo intaasoo maaratay yani dadka dhan siyaasadda uga horreeyaa tihin, maxaad ku dhacdinka? Maxay tahay waxaas? Maba ma kala taqaanid miya in lagu saxaayo, in lagu caayayo ma kala taqaanid? Qabiilku wuxuu yahaba waa iska difaacee. Yaya war sidaa nin isu dhaan. Qoladaana waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa, bahalkii muxuu ahaa, Axmed Tooyo, walaalow soo noqo, Ilaahay ka baqo, soo noqo, Ilaahay ka baq. Ilaahay maba taqaanide, laakiin soo noqo. Waxa waad og tahay wajaxaduu biha. Waan u sheega kuwii aan hor ayaan dhawood la doodi jiray, qaar ay yidhi ma garanayna. Wallaahi waad garanaysaa, anaan ku waad kibraysa, anaan waa iska weynaysiinaysaa. Ilaahay yaana sheegay wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan waay, dulmi iyo culuwi waay, kibir waay, kibir waay. Waxaad isla fooqfooqaarinaysaan kibir waay. Kuwa xunxun oo maaratay gaalahaad maaratay aad daba nashlaynaysaanna nasab haddaad tihiin waar maaratay gaalada maarata bahalkii muxuu ahaa gaaladaad nici lahaydeena nin laga sheeg. Soo ma jeedi? Wax qashin ahoo qurun ahoo maaratay Ilaahayba dhumiyey markii horeba oo aad warkoodii la naacnaacleedi, ase waxaad iska dhigaysaa wax war keenay oo wax soo kordhiyey aad iska dhigaysaa, khaalif tucraftii la sheegi jiray. Laakiin waxa weeyaan qof aan garanayn caalamkaas, waxa weeyaan dadka dadna waa dad hayaan dhaweed aan warqadda aan Qaramaha Midoobey aan u dirhayay, aan waxaan ku idhi, aan waxaan kala hadlayay maaragtay yacni Ilaahay maaragtay bahalkii maxay ahayd, fitraduna waa taqaan, qofka cilmigalihina waa garanayaa. Nimanka siyaasiyiinta waa waxa Ilaahay ku kibraaya oo iska weynaysiinayaabaan ku iri. Siyaasiyiintiina Ilaahay iska weynaysiinaya, kuwa xataa garanayay ka leexinaya. Waxa weeyaan nimaa sheegay wuxuu yidhi haddaad wax haysan rabin aad sheegtid buu yidhi, waxaa lagaa goosanayaanu dacmigaa lagaa goosanayaabuu. Ha, dacmigaa lagaa goosanaya, waa run waaye, dacmigaa laga goostaa hadduu maaragtay sida ayna rabin uusan siday rabaan uusan u hadlin, dacmigaa laga goosanaya. Marka wuxuu yidhi baxsigaagii iyo wixii oo dhan, wuxuu yidhi waa meel cilaha lagu soo dhiga oo lagu soo tuuraa. Marka ayagaa dadkii taxakumaya, dadkana xornimo hala siiyeen, waa beentood waay. Wax ka xornimo xun ma jiraan ayaga, wax ka xornimo xunun ma jiraan. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan waxaa qurunkaa haddaba taagantihiin, waxa weeyaan waxaas waa garanaysaane, ka soo noqda kulligeen kuwii mulxidiintaan idin sheegay. Daahir Cali sowna kuma difaaci karo oo waxa weeyaan isagaa kaa liita.
Isaga kaa liita Daahir Cali, isaga kaa liita. Ha, suufi sawira waa suufi sawira. Markuu wax ictiqaadsan yahayna waa suufi, marka kalena waa sawir waaye. Awalba suufiyadii sawirnimada, suufiyada sawirnimadeedii iyo sawirnimadii kale oo dhaladka ahe bahalkii maxay ahayd oo shaksiga aheeda isugu dara. Ee kaas gudmafa difaacaya, waxaad yeelaysaa meeshaad maaragtay bahalkiisa soo toosi, soo toosi, kibirka iska dhaaf, faqfaqda iska dhaaf, gardarrada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illah, alxamdulilah, sala allah ala sala Maxamed wa ali wasalam wasalim. Xoogaa marka rag baan rabay inaan xoogaa taataabto ayakana, Sheekh Maxamed Idriis oo gar naqsaday iyo ninka la yidhaha Cali Xaaji Warsame oo isaguna xoogaa arrintii Dini iyo raggiisaan uga hadlayay, isaguna xoogaa war iisoo tuuray, iyo nin Cali Tooye, Axmed Tooye. Markii hore aan ku khalday Cali Tooye, nin la yidhahdo nin wanaagsan oo ganacsadaha ku ogaa, marka Cali Tooyihiyaan mooday, laakiin Axmed Tooye in la yidhaahdaa hadda wax iska galay garan maayo, laakiin magacaasa inta marka hore itiijsata carabkayga waa ujeeda, Cali Tooyaan aqaan. Marka Axmed Tooye la yidhaahdo ayaa oo isagana maaragtay rag ay haysteen maaragtay oo isku haysteen, raggaa isku haystay. Marka adigu markii waa nin ilxaadkiisu caddaan yahay, inuu mulxid yahay caddaan tahay. Marka labadaas nina saddexdaasaan rabay inaan ka hadlo. Maxamed Idriis aan ku hormaray isaga horta yacni garta uu naqsaday waa ku garsiinaynaa, waa sax uu ku yahay, laakiin waxaan ku haysanaa waxa weeyaan ta'siilka waay, meesha uu wax salaynta waayo waxaan ku haysanaa. Sidii yacni nooca adduunyanimaa inuu hadlahayaad moodaa, oo marka cidda uu mithaalka ka dhiganayo sida Hong Kong iyo wixii lamida iyo maaragtay Kuuriyada Koonfureed iyo waxyaalahaas, oo waxyaalahaas inuu mithaal ka dhigto ama oo maaragtay yacni ujeeddada uu ummadda la rabo inay saas u ekaataan ku nacayna. Annaga sunnaan leenahay, dayashaan leenahay, ummadaan ku dayanaan leenahay, diinaan leenahay, adduun iyo aakharaba isla socota aan leenahay. Marka waxyaalihii marka oo saasaan aan ku nacaya. Marka aniga waxaan is iri xoogaa maaragtay wadaadka de waa la dhibay runtii, oo nin firfircoonna waayahay asal ahaan, oo aada u firfircoon oo daaqo ay ka buuxdo waaye. Marka waa la dhibay, marka maxkamado la saaray iyo marka waxaan is iri ama maaragtay yacni ama xaggaas is yiri meeshaas maaragtay laguma ogole, xaggan kale ka wareega buu is yiri yaa is yiri. Marka taasna haddee dee ma saasna ma fiicna. Diintan waa la isku dhibahayaa, diintan waa la isku dhibahaya, weligeedna waa la isku dhibi jiray, ambiyada xataa waa lagu dili jiray, nabiga iyagiina intii lagu soo dhibo wuu garanayaa. Marka yacni hadday cunaqabatays tahay iyo hadday dil tahay iyo hadday maarata raggiisi ama hal dil ama asaga laftiisa loo qasdo, Ilaahay baa ka badbaadiyey, waa lagu tashaday. Marka yacni maxaa keenaya marka dad kale oo aanan iskuna diin hayn, iskuna dabci ahayn, iskuna maarata dhaqan ahayn inaad maaragtay mithaal ka dhigatid oo dee reere adduunyo keliya uun ah, diin ahaanna mushrikiina, inaad maaragtay dayasho ka dhigatid ama ummaddii maaragtay bahalkii ama aad ku cataawdid inaad halkaasoo kala gaartid ama aad gaari lahayd ama ummaddaadu gaari lahayd, maxaa keenaya? Bal waxaa dhici karta maaragtay Ilaahay inuu noo gargaaray oo waxa weye ilaa hadda dadka iyagu inay maaragtay diintii ama haystaan ama ka agdhow yihiin, oo xataa maaragtay markii Shariif uu ka dhiganayay bahashi maxay ahayd suugada uu ka dhigan hayay, markii la yiri shareecadan isku xukuno kulligeed nin diiday aysan ku jirin. Haddeerna aad arkaysa maalin dhaweed maaragtay waxa oo meesha ka dhacay maaragtay oo yacni inkastay hadda maaragtay weli aysan sidii laga rabay aysan dhammayn, laakiin difaacii maaragtay nimankii baarlamanka difaacooda waa arkaysa. Marka ummad maaragtay wax u xafidan yihiin oo wax u dhaqan yihiin inaan nahay aaba badiil fiican noo ah. Baynamaa maaragtay aada aragtay maaragtay bahalkii muxuu ahaa Imaaraadka iyo meesha ay marhayaan iyo dadkii baraha maarata daaraha dhaadheer iyaga laftooda aad maan u malaynaa inaad meel ka soo qaadato. Maxay tahaas qashinka maaragtay xataa sama iyo wanaag aysan kala soocin. Ha, Dubay iyo maaragtay Abudabeyba waa 3 sanaan joogay wax ku dhudhow.
Aan joogo. Marka wax weeyaan waa dad aad iyo aada fusaaqa waaye oo bakti ah. Soo ma jeeda xagee wanaaga maarata? Marka daaraha dhaadheer maa wanaag mood iyo jidadka danaagu ma qiyaasku ma halkaasuu kaa gala adiga? Marka nihow sidii oo ninka la yidhaahdo Imruun Alqays iyo ninka la yidhaahdo Camr ibnu Qamii'a yaysan kaa noqonin. Oo markii maarata markii ay taa ay maaragtay damceen xoogaa maarata inta aabihiis intuu maaragtay boqor ahay mindhaa uu raarraadsanayay. Marka wuxuu yidhi, marka shicirka kuma fiicni ee raalliga ahaada haddaan gafo. Bakaa saaxiibii lamaa ra'a darba, lamaa ra'aa derbiga marka nugu yimi. Yani warka igu dhiban, gabagan ku dhibanahay. Ha, marka lamaa ra'aa darba duunahu, markii wixii aan rabnay mark wuu ooyo yiri, markuu arkay yiri wixii aan rabnay in derbi ka sokeeya markuu arkay maarata oo maarata aan u socono yiri Qaysar. Markaasaan idhi oo yidhi, faqultu lahu, waxaan idhi oo yidhi: laa tabki, ha, laa tabki caynaaka, indhahaagu yaysan ooyinaa idhi buu yidhi. Waxaan nahay buu yidhi, waxaan doonaynaa mulkiyaan doonaynaa buu yidhi, inaan ku dhimanno iyo inaan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan dhimanno oo inaan helno iyo inaan maaragtay aan ku dhimanno oo markaas naloo cudur daaro. Halkaasuu ka bixiyey. Yacni xafidkiisa igu dhiban aan ku dhibanahay. Marka yacni waa saas oo kale inaad ku dhimato. Aniga waxaan idhaahdaa maaragtay yani inaan gaaro iyo inaan ku dhinto si ragga iga dambeeya, rag iga dambeeya ay ka nudaan meel ay ka nudaan aan uga tago, labadaas mid waayaan idhaahda. Soo ma jeedi? Inaan gaaro waa raganimo, waana fadli Ilaahay. Haddaan gaari waayana meel cala alaqal hadhow la yidhaahdo maaragtay meeshaan uga tegay ninkii sidii in Cabdilla Xasan oo kaleeto, saas oo kale waay. Maxaa marka yacni kusanbiriixinayo, ku balanbaalisiinayo? Maxaa ku balanbaalisiinaya? Waxaa qashinka oo maaragtay yani kufaarta oo maaragtay bahalkii saraha aan daahayne ama maaragtay bahalkii dabayluhu ay burburinayaan ama duufaanuhu, soo ma jeedad, amaba qiyaamuhu, maxaa ku agtaagay? Haddaad dhisanaysa kuma diidana, laakiin wax ku dhiso maaragtay waxa aad rabtid inaad dhistid waa inaad ku dhistid maaragtay usuushaadii, waa inaad usuushaadii ku dhistid walaalo. Walaalo, waxa usuushaadii ku dhis, usuul dad kale iyo wax kale oo macno lahayn oo adduunyaha ku dhisin, waxaa ee usuul ku dhiso diineed oo Ilaahay uu leeyahay oo akhlaaqeed. Yani adduunyada maaragtay, qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya wakhaalisatan yowma alqiyaamati. Ilahay waa kisaas laha adduunyada waa leenahay gaaladaa maaragtay burcada oo koyto ku ah ee adduunyada iyo aakhiradii annagaa Ilaahayna siiyey. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Waa kii aladiina yaquuluun, waa saas Ilaahay waa kiilaha ha maaragtay. Marka walaalow ka caliya waa saas waaye. Wax maaragtay soo celi, yani markay yaysan maaragtay yani daqdigii lagu saaray yousan kaa tuurin, jaranjaro kaa tuurin iyo daaqada kugu jirta, daaqaa kugu jirta waa ogahay oo dadka hadda kuma qanacsanid. Waxa wadaadada qaarkood oo maaragtay meeshaan u badani ay ku qanacsan yihiin kuma qanacsanid, laakiin wax weeyaan waa inaad usuushaadii ka tegin, waay usuushaadii waa inaadan ka tegin walaalo. Usuushaadii wax ku dhiso. Waa dhici kartaa maanta maaragtay inay maaragtay waa mid waa igu yiri maaragtay gaalihi, maxaad rabtaa? Saan idhi, waxaan rabaa dawlad maaragtay islaamaan raba. Markaasuu yidhi, maanta inay kuu suuro galaysa ma ogiyo. Markaasaa idhi, waa ogahay in culayskaasu jira, laakiin waxaan idhi ayadaan rabnaa. Marna wuxuu igu yidhi isaga laftiisu, mar kalena wuxuu igu yidhi maaragtay cadaalad cadaaladaa kugu badan uu yidhi, cadaalad inaysa adduunkaba ka jiri sooma waa ogahan, laakiin iyaga iyadaan doonayn. Cadaaladduna meel kale ma jirta, islaamkay jirta. Soo ma ujeedo? Marka walaalow, binahaaga binaha aad adigu leedahay ku dhiso. Binahaaga waxaad dhisaysid waxaad adigu leedahay ku dhiso, caqiidadaada ku dhiso, diintaada ku dhiso, waxa weeye caqliyadaada ku dhiso, waxa weeye nidaamkaaga ku dhiso. Maxaa maarata waxa aadan adigu lahayn ama aan maarata qaacidadaada iyo caqiidadaada midna ku dhisayn aada u muhanaysaa oo maarata ugu hanqal taagaysaa ummaddana maarata aada ugu maarata bahalkii maxay ahayd aada ugu jeedinaysaa.
Marka Sheekh Maxamed intaasa kaaga walaalow gacaliya, maarata waxaaga ku dhiso. Waa daaqada waa kugu jirta, waa ku ogahay, facaala tahay, waa ku aqaanaa, laakiin facaalnimadaadu yaysan meel aan munaasabayn kula aadi, meel aan munaasabayn walaalo yaysan kula aadi. Waa ku jeclahay, Ilaahayna waa ogyahay inaan ku jeclahay, laakiin meel aan munaasabayn walaalo yaysan kula aadi, meel aan munaasabayn yaysan kula aadi, meel aan munaasabayn yaysan kula aadi. Waxaan usoo noqonaya ninka la yihahda Cali Xaaji Warsame. Waa runtii asagana waa nin aada iyo aad aan taariikh adagna isla soo marnay oo dheer, wanaagsan, khayr badan Allah siiyo. Laakiin yani dee waxa uu iisoo tuuray isagoo maaragtay yani ninka la yidhaahdo Dini iyo qabiilkiisii inuusan kala garan, aynuusan kala soocin macnaha, iyo dad uu qubuurtii ugu tego ka soo qufay. Waxaa ujeeda Cabdullahi Yuusuf aan u malaynaya. Ha, dadka qubuurta waa laga soo qufaa. Qabiilkana waxa weeye waxa haddaysan iska qaban waa lagu sumadaya. Ilaahay ayaana ku sumaday reer Bani Israa'iil. Miyaad qur-aankii akhrisan? Qur-aankii maad ilowdi haddaad siyaasadda gashay? Ya waxa reer Bani Israa'iil lagu dhigaayo miyaadan arag? Ummadihii oo dhan, ma dadka o dhan asaas ah mase qolo mucayan ah waxa inta samaysay ay raalli ka noqdeen? Ninkii soo doortaa mas-uulka ah, ninkii meesha keensadaa mas-uulka ah, ninkii la socdayaa mas-uulka ah, ninkii la ciyaaraa mas-uulka ah. Gabadhii iyo wiilkii iyo kulli meeshii waa wada joogay. Haye, xaggana waa lagu ogaa, lagamana hadlin. Midda kale waxa weeya Nebi Aadana Ilaahay subxana wa tacala fiir, Nebi Aadan ummaddu ka soo bilaabatay oo Ilaahay gacantiisa ku abuuray, Ilaahay ka maaratay mahalkii uu naqdiyo, Qur-aanka ku naqdiyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wuxuu yidhi: "Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu cazman." Ou dhah. Ha, waa la ballanoo yidhi, ballankiina ma maaratay mausan oofin buu yidhi. "Walam najid lahu cazman" yuu yidhi, casiime kamaanan heli raganimo amarkii siduu u qaatay, baynamaa awlulcasmiga xataa uusan ku jirin asaga oo Nuux iyo maaratay bahalkii muxuu ahaa, Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Moxamed waay, kuma jira asaga. Waxaan halkaana lagu qabsaday. Xataa Nebi Muuse waata maarata markii uu maaragtay bahalkii muxuu ahaa, "Yaa Muusa laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun." Markuu halkaa joogo fiiri ou yidhi: "Ilaa man dalama uma badela xusnan bacda suu'i fa inii gafuuru raxiim." Yani dilkii uu qofka dilay ousan sharci ku dilinin, ma ujeeda, aa lagu haystaa, laakiin Ilaahay waa u dhaaf. Soo ma ujeedi? Ha, marka maxaa see Alla ku yiri reer Bani Israa'iil waxaa lagu haya madan ark? Qur-aankii ma ilow mase maarata bahalkii maxay ahayd? Bahalkii Sheekh Cali Sufiya waxuu dhihi jiray nin Majeerteen oo Qur-aan xafidsan uma jiro, inkastoo maaragtay dee midhaa waktigiisi waqtiyahan dambe waa in wax iska bedeleen waa u malaynaya. Waagaas xataa wiilashii ilmo Qaasim ahaa iyo maaragtay waa u malaynaya inay xaggaas reer dad qol reer Kismaayo ahaayeen umalayn. Waa yarxa waxbaa xafid waa jir. Ha, laba qolo wuxuu iga yiri Qur-aanku maaragtay ama waa ku yaryahay ama male ay ku jireen. Ha, laakiin waayahan dambe waxaan u malaynayaa wixii waxbaa iska bedelaan u malaynaya, wallahu aclam. Kastoo haddee aniga dadka ladkii mar hore igu dambeysay dadka. Marka walaalo, marka sida isu dhaan walaalo. Midda kale waxa weeyaan wax la yaab la waay, yacni nin oo adigaba og tahay inuusan maarata xataa waa taqaana axaadiistii Nabiga haddaadan iloobin. Maarata maxaa la isku haystaa? Waxaaba la isku haystaa inuu gaal yahay, inuu muslim yahay, inuu salaada tukan, ma salaada tukan aad maarata yani aad difaaci. Soo ma jeedi? Marka haddee qabyaaladan waa khatar waay. Midda kale miyaadan arag qoladayadii saan u gelayay waayahaan oo dhan intaan meeshan ku jira meeqa jeeraan ka hadla oo lafaha ka siibi? Maxay tahay marka maxaa ku difaacaysaa? Haa antum haaulaai jaadaltum canhu fi lxayaati addunya faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaamati aman yakunu calayhim wakiila. Oo Ilaahay dhahaya kuwan maarata haddaad adduunyada ka difaacdaan, aakhara yaa Ilahay ka difaacay? Waxaan difaac mudnayn lama difaaco walaalo. Waxaan qabyaaladuna waa khatar waaye, maarata meel ka joog. Inkastoo wadaadada markay dariiqoodii ay ka gaabiyaan ay doqoma yihiin, dadka kale xataa ka doqonsan yihiin.
Dadka kale waa ka doqonsan yihiin. Soo ma jeed? Ilaah baab odayaashu inay maaragtay kaaga garasho fiican yihiin halkaasaan dareemaya. Soo ma jeed? Odayaashu inay kaaga garasho fiican yihiin aan halkaa dareemahay. Midda kale waxa weeyaan dadka in la saxaayo iyo in la caayayo ma kala taqaanin miya adiga? In la saxaayo iyo in la caayayo ma kala taqaanid? Sida isu dhaniyo waxaanba ku sigtay, wallaahi waa runtii aan kuu sheega, waxaanba ku sigtay inaan maaragtay inaan ku cayinoon idhaahdo waan isku kaa halaynaya ficlan, laakiin ma fiicna walaalo saas oo inaan idhaahdo Cali Xaajiyo kale aawo raggii maaragtay magaciisiga inaan idhaahdaan ku sigta markii wallaahi. Laakiin hadda wax badanaa iga dambeeyey. Ayaantii aad sharaxaysana waxaan idhi garkaagii inaad difaaci weydood xoogaa soo magaciisad. Haddeerna musawirkaaga waa ka muuqatay bahalkii maxay ahayd oo Twitter waa ka muuqatay inaad garkaagii xoofisay. Aniguna maaragtay Maxamed Siyaad Barraan ula tegay anagoo saa u sita, anigoo weliba sarkaal. Soo ma jeedo? Haddaad difaaci weyda garkaagi, maxaa difaaci marka? Shicaarkaagii islaamiga ahaa haddaad difaaci weysa, maxaa difaacaysaa marka? Marka waxay kugu kaliftay hadda inaad maaragtay qabyaalo difaacida. Soo kumaha, soo maha? Soo ma jeed? Nin meelu u socday iyo meelu tegay aada ka warqabin inaad difaacdaad keenta hadda halshaan maaragtay bahalkii maxay casabiyo darteed. Mar waxaa ceeb waa inihi iska ilaali waxaas. Nin dhanoo weyn oo wadaada hataa aad ahayd. Wixiina wadaadadiinana sida isu dhaama, ma ku kala roonidiin oo wax jinniyaa tihiin, waa ku kala dhiirantihiin maahan. Fiqitol kama janno tago wixii loo oran jiray baa meesha ku jira. Fiqitol kama janno tago nimankii yiri walle waray waxa weeye waxbay soo ogaadeen. Fiqitol kama janno tago. War waxaan nimayo qabiiladan iyo waxaan maaragtay toosiya aad ku dhex jirtaan, toosiya oo waxa ka celiya xunta, waxaad ka difaacaysaana garta. Maxaad ka difaacaysaa nin maaragtay ninkuu soo doortay maaragtay oo weliba wax anidu yani waxyaalo waa iska ogahay oo maaragtay yani nimanka madaxda waxaas oo kama maar, laakiin way fiirsan jireen. Maxamed Siyaad Barre biqdhooda ayaan aragnay annaga iyo Aadan Cadde iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Aadan Cadde iyo raggiyo biqdhooda iyo Cabdirashiid miyaan aragnay annaga? Waa laga yaabaa inay fiirsadeen, soo ma jeeda? Laakiin biqdhood fiiq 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 fiiq, maxaa tacaas maxaasa difaaci hadda? Hawnahi can munkarkii aaw sidaas dhaan iyo sidaas u dhaama kulligiin wadaadadiin oo dhan. Wadaadu ma kala roonidini, laakiin waa kala dhiirantihiin. Waxaad kusoo dhiiradeen foolxumadeeda kaaga daran. Maxaa siyaa lagugu sumadin iyo meel weynaad xataa aniga iga joogtay maaragtay ceebtaada qarsaniyo ceebtaada waxa iska sax, waxaan iska sax adiga laftaada, dadkana sax aad ku dhex jirtid, tacliinaad ku dhex jirtay, intaas waxaad ku dhex jirtay dowladdaad ku dhex jirtay, intaad wasiiraad ahayd, madaxweyne aad soo sharaxday maarata hawiga hamigaaga fiirma. Waxaad rabtay inaad marta aad adigana samaysid miya? Waxaad rabtay inaad adigana hortayada ku samaysid? Waxaad rabtay hortayada inaad ku samaysid markaad aad rabtay inaad madax noo noqoto, waxaad madax noogu noqon lahayd. Arriho sida nimanyahow sida isu dhaama, Ilahay ka baq, ceebtiina asturtan cala alaqal. Acuudu billahi min shaytaan. Mida kale waxa weeye Caltooy ragga la hadlaaya. Caltooy horta waxa weeyaan, astaqfirullah, war raalli ahaada Caltooy, raalli ahaada, inuu nool yahay kale xataa ma kala aqaan, laakiin niman aqaano wanaagsan oo ahaa. Laakiin Axmed Tooy niman aqaano maaha horta, laakiin warkiisaan ka gartay waa mulxid, waa ninkan aslan mulxid waa. Marka taas war male. Ninka la yidhahda Daahir iyo waxaas aad difaacay, Daahir muxuu ku difaaca oo caddeyn maarata? Hadduu xataa intisaab sheeganaya waa suufi sawira. Wa Imaam Shaafici yaa maaratay yidhi hadduu subxii suufi noqdo buu yidhi, duhurkii asagoo sawiraha la arkaaya. Suufi waa macruuf waay. Soo ma jeeda? Ninka la yidhaahdo wiilkii ardaygiisii oo maaratay Yunus ibn Cabdilacla wuxuu yidhi 30 sano aan suufiya la saaxiibuu yidhi, nin caaqila waxaan ka arkou yidhi suufi ah, nin la yidhaahdo Muslim Alkhawaas aan ka arku dhah. Soo ma jeedi? Suufi waaba sawir aslan, diintiisiyuu dhumiyey, caqligiisiyuu dhumiyey.
Maxaa marta awalba markii yani dee sida kalena hadde waa dadka dhamaa iska yaqaana, alxamdulilah, laakiin hadde muxuu inuu difaaco maxay u tare? Ilxaadku asaguma kama foga, ilxaadkuba kama foga. Caqli kale iyo diin kalena ma yaqaana aslan. Rasuulka ma jecesha, Ilaahay ma jecesha, iska dhahay waxuu rabo iska dhahaa isagu, laakiin warkiisiyaa soo baxay, warkiisiyaa soo baxay. Mulxid weyn waa, mulxid weyn waa, Ilaahay baan rumaysnayn. Maxaa jira? Afillaahi shaku faatir samaawaat deer hadeeruba leeyahay maarata. Ilaahay maxaa ku isbaatinaysaa dadka? Kuwii aniga ayaan dhaweyd la niqaashayuba ka mid yahay. Midda kale, wadaadada oo waxaa jirta la niqaashayay, wadaad Sheekh Cumar iyo ragga la niqaashayay ama maarata kiiskiisa keenayay, yacni waxyaalaha oo markii aad dadka la niqaashayso sida badanaaba waxa weeyaan lalama aado wadciga ay hadda joogaana aa lagu naqdiyaa. Wadci hore oysanba aqoon laguma naqdiyo, laguna burhaamiyo. Wa macnaha waxaan uga jeedaa yacni asababiya iyo musabib iyo maaragtay muxdath iyo xaadith iyo waxaas haddaad la aadin falsafadii noocaaseed ahlukalaamka, kuwaasuna dadba kuma hanuuninba, ayaga muran unbay ka qaadeen, ayaga ku dhumay. Waa meeshay culimmadu ka yidhaahdaan waxuu yidhi ha maa lilcaduwi kasaruu walaa lilislaami nasaruu, ay dheh, laa lilcaduwi kasaruu walaa lilislaami nasaruu. Yani cadowna ma ay jebin, islaamna uma ay gargaarin, sababto qawaacidkii islaamkiiyay ayba maaratay ay meel baas u kaxeeyeen. Maxaa kaa raacaa marka? Raggii hore baa ku dhumay, waxna kumay hanuunin. Marka laakiin waxay yaqaaniina lala aadaa haddaad ka maarmayn. Oo mithaal yaraan siinaya, aniga xoogaa maaratay marar badan la dooda oo lana doodi jiray xataa waagii shuuciyada. Marka waxaa maaligu wuxuu yidhi, midaa yidhi qadarkuu yidhi waxbaan ka qabaayo maaratay oo uu yidhi. Markaasaa waxaa yidhi, xagee ka shaqaysa? Fiiriya bisuhuulada, fiiri ayakuna inaysan diin rabin meelahaad ka ogaanaysa waaye. Qof qof dhifa maahan oysan diin doon ahayn. Markaasuu yidhi, shirkadaan u shaqeeya. Markaasaan yidhi, shirkadda cidda lihi yacni ayaga sirtooda wax ma kaa ogeysiiyaana leh? Aasuu yidhi, maya. Halkaas markuu arkay meesha aan ku wado u carar, ilaa awalba hanuun ma usan rabin. Baynamaa qadarka mar aan ka hadlay anigu yacni iguma usan dhihin, laakiin kuwii aan la doodayaa yidhi mid qadarka ku wareersanaa aag soo noqday oo islaamkii ku soo noqday igu dheh. Kuwana waxaa dhacday yaab leh, waxaa dhacday gabdhaha waxay weydiiyeen, waxay dhaheen, gabadha zinaysata ilmahay dhasho yaa mas-uul ka ah? Ayadaa ka mas-uulahan. Markaasaa le ninkii dhalayna si kama mas-uulahan. Markaasaa maxaa saa loo sameeyey? Asaan idhi, meesha Ilaahay ku sameeyey wax u tegi kara haddaysa ayada dhiganin lama arkaa. Haddaysa ayada dhiganin loo kala waranin, wax u tegi kara maba lahani meesha Ilaahay ku sameeyey. Kiiskaas intaasaa gabaru ku soo noqota, waxay tihi, walle warkaas sax waay. Gabaraa kusoo noqota. Bimacnaa waxaan u jeedaa wadciga ay joogaan aad maaratay amhilada laga qaataa ama wax laga dhaliyaa, laakiin wadci aysanba aqoonin waa ka muuqatay inuusan aqoonba aslan, maba yaqaanba. Marka maxaa kala dooni? Midda kale, raggii horena waa ku dhumay. Midda kale, midda ugu fiican oo kalena waxa weeye waa Qur'aanka weeye. Ilaahay wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran waa ka dhahay. Qur'aankaa dadka lagula niqaashaa, Qur'aankaa lagula niqaashaa. Maxay tahay sababtu? Maalin waxaa dhacday kuwii shuuciyiintii ayaa maaragtay ay yidhahdeen Qur'aankan marka aan ka hadlaay, Qur-aankan inaan cidle la imaan karina. Marka warkii soo gashay, markaasuu wuxuu yidhi wiil, wuxuu yidhi, haddeed Shakespeareba shicirkiisii cid la imaan karta lama arkuu dhah. U fiirsayaa. Marka meel kale lama aadin aniga. Waxaan idhi, fiiriya, hadda waxa noo muuqda waa maxay? Cir iyo dhul iyo geedo iyo biyo iyo bado iyo soo maaha. Markaasaan aayad inay aheedaan u malayna, hadda anaa kala iloobay. Marka aayadihii markaasna sidaan oo kale ma ahayn, waxa weeyaan aadaan u heli jiray warka. Markaasaa waxaa dhacday Aayaddii aan soo daliiliyay, ina fii khalqi samaawaati inay ahaydaan u malayna, ina fii khalqi samaawaati, suurat albaqara, aayaddaas inay ahayd baan u malayna, aan maaragtay soo akhriyey. Markaasaan idhi warkaan waxaan horta khalqigan wax sheegta maaragtay mayaa layihi, wax sheegan karaa ma jiraan mayay dheh. Warkaan iyo warkaan ma isleeyihiin, warkaan iyo muuqaalkaan ma isleeyihiin aan dhaha. Fiiriya, warkaan meeshaan ku yaalla iyo war waxaan la hor yaalla ma isleeyihiin mase maya? Waa isleeyihiin alla. Soo ma jeed? Marka dadka waxa weeyaan qur'aanka wax ka fiican lama arko oo aad kula doodid. Qur-aankuna nooc kastoo u hadlayo, nooc kastoo u hadlayo. Soo ma jeedid? Marka waa meel meeshaad rabta ka aadaysa. Suurat Lancaam awalkeeda bahalkii maxay ahayd? Yani waa wax la yaab la. Suurat Albaqara aayadahaas hadda aan akrinayay waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd? Yani waa qur-aanka o dhan ay ka buuxdaa, qur-aanka o dhan oo dooduba ku saabsan yahay iyo as'ilo. Ha, tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Soo marat, wahuwa alcasiizu algafuur aladi khalaqa sabca samaawaati طibaaqa ma tara fi khalqi alraxmani min tafaawut farjic albasar hal tara min futuur uma arjic albasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasiyan wahuwa xasiir. Ya marka qur-aankan waa qur-aan isaga khatara, isagaa iswada, xujo kastoo la timaada isagaa duminaya. Soo ma jeeda? Kuwii yidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd, wa inaa la fii shakin mima tadcuunana ilayh, afi llaahi shakun faatir, halkaas uga bilaabay, afi llaahi shakun faatir asamaawaati waalard. Soo ma arti? Halkaas uga bilaabay. Nabi Muuse fiiri, markii maaragtay Fircawn wuxuu yidhi wamaa rabu samaawa, wuxuu yidhi wamaa rabu alcaalamiin, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Soo ma aragti? Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum, markaasuu yidhi, wuxuu yidhi ha alladii ha rabu lmashriqi walmaqribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun waa la dhahaya. Soo ma jeeda? Yani sida loola doodi jiray iyo dadkii maarata ambiyadoo dhan qaabkay u doodahayaan waa uu qur-aankii noo sheegay. Qolo walba maarata cilalkeeduu noo sheegay. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan qur-aanka saasaa fiican, macnaha inaad qur-aanka iyo sunnadu kula doodid. Soo ma aragtid? Khaasatan midkii sunnada ninkii muslimaha a ugu fiican, laakiin qur-aanku gaaladuu ku maarata uu duduminaya, waxa ay haystaan oo dhan uu duduminaya. Marka yacni waxaan macnaha wadaadadan waxaan rabaa inaan ka saxo qaabdoodooda aan hadda ku arkayo, sababiya iyo musabiba iyo musabib iyo waxaasoo dhan iyo xaadith iyo muxdith iyo waxaas cilmulkalaamkii waaye. Waxna cidnana kuma ay hanuunin, ayaguna kuma hanuunin, ayagu cidnana kuma ay hanuunin. Laa lilcaduwi kasaruu walaa lilislaami nasaruu. Soo ma jeedi? Laakiin waxa weeye dadka midka wadciga jira, wadcigaa lala aadaa qofka, wadciga jira iyo qur-aanku siduu uga hadlaayo iyo waxa jira aa lala aada. Ha, bimujarad ayagu moogtay iska nafyi un waay, nafyi cidlaah oo aysan adile xataa u haysan, oo weliba maaratay bahalkii ay iyagu maaratay marar badan ay iyagu isburinayaan wey. Ma kuwaasaad maaratay ka adkaan wey? Ha, marka qur-aankaa lala aadaa iyo qiyamkaas iyo wadciga jiro markaas iyo ka yaqaaniin, labadaasaa la isugu geeya, labadaasaa la isugu keena iyo caqligaaga wixii Ilaahay kaa siiyo. Laakiin waxyaalaha cilmi aysanba aqoonin ha la aadinina, wadaadada kala hadlaaya. Laakiin ninkaasi shaki kuma jiro, waa mulxid waay. Axmed Tooyo mulxid waay. Xataa kuwa qur'aaniga ah oo kale maaha maarata midkaan Yaasiin Xirsimiyaa la yidhahda oo kale, kuwa qur'aaniga ah oo kale maaha isaga. Soo ma jeedi? Waa mulxid caddaystay waay. Soo ma jeedi? Oo weliba mulxidiinta kale laba ah waxa weeyaan kuwa yidhaahda rubuubiyiinaan ahaa jira oo le Ilaahay waa qiranahay laakiin risaaladan diidana, kuwa lehaad arkaysaa. Waa isku mid oo ilxaadka kalama yara, laakiin waxa weeyaan bimacnaa waxa weeyaan midba siyaa loola dooda. Oo waa kuwa maaratay kuwaas Ilaahay le afara'ayta man, acuudu billahi min shaitan, afara'ayta man ittakhada ilaaha hawaahu wa adalahu Allahu calaa cilmi wa calaa cilmi. Ara'ayta man ittakhada ilaaha hawaahu. Ha, waa aayaddaas weeye. Ahay, waa yara xoogaa waxa weeya iska odayaan la noqday.
Afara'ayta man ittakhada ilaaha hawaahu waadalahu Allahu calaa cilmi wakhatama calaa samcihi wa basarihi waxatama calaa samcihi wajacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illaah afalaa yatadakkaruun. Kuwa maaragtay dahrintii dahriyiinta oo Qur-aanku yidhaahdo waay. Ha, maa yuhlikuna ila adahru wamaa lahum bidalika min cilmin inhum ilaa yadunuun. Waa saas waay. Ha, wamaa yuhlikuna ila dahr waa kuwaas waay. Ha, oo maarata asalkoodana maaratay Hunuudda ka yimaadeen, Hindiga ka yimaadeen asalka, Sumaniya kuwii la dhihi jiro qashinkaayo ninka la yidhaahdo Jahmi dhumiyey waay. Ha, kuwii Jahmi dhumiyey waay, Jahmi ibnu Safwaan iyo Jacdi iyo balaayadii. Jacdi waxa weeya ninka la yidhaahdo maarata Ibnu Saba meeshaasuu ku xidhan yahay, laakiin kan maarata Sumaniyadaas baktigaas ka keeno xad qashinka ah. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan u jeedaa waxa weeyaan aan soo ururiye, waxa weeyaan Maxamedna walaalow waxaaga ku salee, usuushaada ku salayso, baqdinta iyo ugaarta iyo dhibka iyo yaysan kaa leexini. Waa lagu dhibay, waa ogahay, maxkamado iyo balaayo lagu qalqaliyo waa oga somal, adigana daaqana waa kugu jirtaa oo wixii hadda inaad isdhiibtid waa kugu adag tahay, laakiin waxaaga walaalow ta'siili ta'siiliso oo meesha aad u socotid waa inaysan kaa khaldamin. Meeshaad u socotid aysan kaa khaldamin walaalo. Cali Xaajina walaalow maaratay sida isu dhaan waxaa difaacdaan meeshaan ma joogaan, laakiin waxaana waa ummadda waa la saxaa. Wixii aan waan maaratay nimankan Hawiye iyo khaasatan Abgaali iyo aan ku sameeyey, maxaa xaggeed ma aadan maqlin? Waanay runtii ku fiicnaayay. Sababta waxa weeyaan maaratay bahalka waxaan sheegayaa, yacni ma aysan sidaadadaasoo kaleeto ma aysan dhihin. Ninkii ugu xoogaa ugu fogaaya wuxuu yidhi wadaadku wuxuu sheegaa run waaye, laakiin wakti waa waktigaanaysan ku munaasab ahayn. Mid kale wuxuu yidhi waxaa fiicneed inuu hoos noogu sheego, laakiin raggii ugu fiicnaayo ugu raggii waaweyne waxay yidhahdeen ninkan warkuu sheegayo sun waaye, waan waxa weeyaan walaalihiisuna saxanaya, waana run oo saasaan ula jeed, dadkiisa saxanaya u dhah soo ma jeed, waana run oo hadda wax ayaga oo ka cabaadayo oo caytamaayana maana arkin, soo ma jeed. Marka adkaysima lahaada, maxaa jira? Maxaa niman dhan oo intaasoo maaratay yani dadka dhan siyaasadda uga horreeyaa tihin, maxaad ku dhacdinka? Maxay tahay waxaas? Maba ma kala taqaanid miya in lagu saxaayo, in lagu caayayo ma kala taqaanid? Qabiilku wuxuu yahaba waa iska difaace yaya war sidaa nin isu dhaan. Qoladaana waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa, bahalkii muxuu ahaa, Axmed Tooyo, walaalow soo noqo, Ilaahay ka baqo, soo noqo, Ilaahay ka baq. Ilaahay maba taqaanide, laakiin soo noqo. Waxa waad og tahay wajaxaduu biha. Waan u sheega kuwii aan hor ayaan dhaweyd la doodi jiray, qaar ay yidhi ma garanayna. Wallaahi waad garanaysaa, anaan ku waad kibraysaa, anaan waa iska weynaysiinaysaa. Ilaahay yaana sheegay wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan waay, dulmi iyo culuwi waay, kibir waay, kibir waay. Waxaad isla fooqfooqaarinaysaan kibir waay. Kuwa xunxun oo maaratay gaalahaad maaratay aad daba nashlaynaysaanna nasab haddaad tihiin waar maaratay gaalada maarata bahalkii muxuu ahaa gaaladaad nici lahaydeena nin laga sheeg, soo ma jeed? Wax qashin ahoo qurun ahoo maaratay Ilaahayba dhumiyey markii horeba oo aad warkoodii la nacnacleedi ase waxaad iska dhigaysaa wax war keenay oo wax soo kordhiyey aad iska dhigaysaa, khaalif tucraftii la sheegi jiray. Laakiin waxa weeyaan qof aan garanayn caalamkaas waxa weeyaan dadka dadna waa dad hayaan dhaweed aan warqadda aan Qaramaha Midoobey aan u dirhayay, aan waxaan ku idhi, aan waxaan kala hadlayay maaragtay yacni Ilaahay maaragtay bahalkii maxay ahayd, fitraduna waa taqaan, qofka cilmigalihina waa garanayaa. Nimanka siyaasiyiinta waa waxa Ilaahay ku kibraaya oo iska weynaysiinayaabaan ku iri. Siyaasiyiintiina Ilaahay iska weynaysiinaya, kuwa xataa garanayay ka leexinaya. Waxa weeyaan nimaa sheegay wuxuu yidhi haddaad wax haysan rabin aad sheegtid buu yidhi, waxaa lagaa goosanayaanu dacmigaa lagaa goosanayaabu. Ha, dacmigaa lagaa goosanaya, waa run waaye, dacmigaa laga goostaa hadduu maaragtay sidai ayna rabin uusan siday rabaan uusan u hadlin, dacmigaa laga goosanaya. Marka wuxuu yidhi baxsigaagii iyo wixii oo dhan, wuxuu yidhi waa meel cilaha lagu soo dhiga oo lagu soo tuuraa.
Marka ayagaa dadkii taxakumaya, dadkana xornimo hala siiyeen waa beentood waay. Wax ka xornimo xun ma jiraan ayaga, wax ka xornimo xun ma jiraan. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan waxaa qurunkaa haddaba taagantihiin, waxa weeyaan waxaas waa garanaysaani, ka soo noqda kulligeen kuwii mulxidiintaan idiin sheegay. Daahir Cali sowna kuma difaaci karo oo waxa weeyaan isagaa kaa liita, isagaa kaa liita. Daahir Cali Sow isagaa kaa liita. Suufi sawira waay, suufi sawira waay. Markuu wax ictiqaadsan yahayna waa suufi, marka kalena waa sawir waaye. Awalba suufiyadii sawirnimada, suufiyada sawirnimadeedii iyo sawirnimadii kale oo dhaladka ahe, bahalkii maxay ahayd oo shaksiga aheeda isugu dara. Ee kaas gudmafa difaacaye, waxaad yeelaysaa meeshaad maaragtay bahalkiisi soo toosi, soo toosi, kibirka iska dhaaf, faqfaqda iska dhaaf, gardarrada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.